Kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa lastig hawo lagu shubay, soo maha? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynayaa. Markaasay dhallinyaradeenina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, iyakaa qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi, insha Allah dhahada. Markaa dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dawakay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan helnay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna anaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno sayf wadata, ma og tahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeyey, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib, han goyne. Markaasuu yihi, wara Qaysna ma hiye, haddaan idsii daayo, albaabkaabuu ka baxay. Usali ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma hiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Ma Qays baa tahay? Markaasuu yihi, insha Allah, ha, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. De waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jecesha oo kuu soo gooyaa, ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tiri. Maxabada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bon bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Bali sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay, oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay. Waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhig. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fa yaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kiisa socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waaweyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaan baranaynaa, suuraddiisii baan yeelanaynaa. Suuraddiisu waa maxay? Qaabkii nebigeennu u dhaqmayay baan u dhaqmaynaa. Siiradu waa dhaqankiisii, qaabku u dhaqmaayey, qaabku ula dhaqmaayey jaarkiisaan jaarka ula dhaqmaynaa, qaabkuu reerihiisa ula dhaqmaya reeraheena ula dhaqmaynaa, qaabkuu dhallinyarada ula dhaqmayan dhallinyaradeena ula dhaqmaynaa, qaabkuu masaakiinta ula dhaqmayan masaakiinta ula dhaqmaynaa, qaabkuu nebigu mujtamaca ula dhaqmaayey ayaan mujtamaca ula dhaqmaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon jirin, ma caytami jirin, meel xun ma fadhiisan jirin, hadal xunna kuma hadli jirin. Haddii uu dad uu dul yimaadana saddex jeer buu nebigu salaami jiray dadkaas. Hadday nebiga cid u timaaddo oo xaggaa dambe ay kaga timaaday la hadlaan, qoorta nebigu ma qalluucinayn, walaakiin nebigu isagaa qofka u wada jeesanayo qaabilayay. Hadduu nebigu qof salaamayana gacantaa midig buu ku salaami jiray. Hadduu qof wax siinayana gacanta midig buu ku siini jiray. Hadduu cid wax ka qaadanayana midigtuu kaga qaadanayey. Hadduu cunto cunaayana midigtuu ku cunaayey. Hadduu biyo cabbaayana midigtuu ku cabbaayey. Hadduu maskiidka soo galaayo midigtuu ku soo galaayey. Hadduu aqalkiisa u galaayana duca la akhristuu nebigu lahaa. Hadduu dhar xidhanayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Dhar qaadashada, dhar xidhashada midigtuu ku bilaabi jiray. Dharka markuu siibayeyna bidixduu nebigu siibi jiray. Kabaha markuu xidhanaya midigtuu yuu gelin jiray, markuu siibayeyna bidixduu horraysiin jiray rasuulku. Hadduu timaha iska xirayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Ina yaroo timaha ina laga xiiray ina loo daayay buu nebigu arkay sal allah alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ki yaraa buu yidhi, aabbihii mee iigu yeedha. Waa loo yeedhay. Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii berigii hore afroogi yaan dhalinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. War bal timaha haddaad daynaysaan iska daaya, xiirine. Ama wada xiira buu nabigu leeyahay, ama wada daaya. Waa dhaqankiisi, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataana waa diin la'aan. Bidixda waxba kuma cunayn kumana cabbayn. Bidixda waxaa loogu talagalay zuuligaa lagu galaa. Bidixda waxaa loogu talagalay cawrada marka la maydhaya ayaa lagu maydhaa. Bidixda waxaa loogu talagalay saxarada la yskaga biiyaa. Bidixda waxaa loogu talagalay qandhuufta ayaa laga tufaa. Bidixda waxaa loogu talagalay wixii aan wanaagsanayn.
Wixii wanaag oo dhan midigtuu nebigu isticmaalayay. Hadduu seexanayo, xagguu u seexanaya? Midigta. Maxaa midigta loogu seexanayaa? Wadnaha bini aadamku bidixduu ku yaallaa. Dhakhtarradii baa iminka kule, waxaa xaqiiqo oon hellay bay ku leeyihiin, dadka midigta u seexdaa ka caafimaad badan dadka bidixda u seexanaya. Sababtu waa maxay? Bidixda wadnaha bini aadamka ayaa ku yaalla. Haddii bidixda loo seexdo, culayskii miisaanka ku dhacaya wadnaha, waxuu qofkaasi halis u yahay inay gacan lugtu ay baktido. Hadda iyo ku sheegeen cilmiga, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu inoo sheegayaa, uu leeyahay haddii midkiin habeenka uu seexanayo, xagga midigta ha u jibsada buu rasuulku yidhi. Gaaladu ma ogtahay markay zuuliga galaan biyo iskagama dhaqaan, warqadun bay ismariyaan. Marka xagga way ka cad yihiin, xagga dambena way ka urayaan. Dhakhtaradii Jarmalka ugu qiimaha badnaa adduunka ayaa waxay dadka kula taliyaan huteelada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan ee zuuliyada laga sameeyey, dadka biyo u dhiga bay leeyihiin. Waayo, waxaan ogaanay dadka muslimiintu inay ka caafimaad badan yihiin kuwa gaalada ah. Weliba xanuunada inta badan duburka iyo cawrada ku dhaca waxaa la ogaaday gaalada inay ku dhacaan ay ku badan yihiin, muslimiinta ku yar yihiin. Sababtu waa maxay? Dee qofka muslimka maalintii mise jeer buu hoostiisa maydhaya? Diintan islaamku waa diin dadnimadaaday dhisaysaa, nadaafaday ku dhisaysaa, iimaankay ku dhisaysaa, akhlaaqday ku dhisaysaa. Lidaalika dhallinyaradeenna waxaan leenahay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ku talinaynaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han jeclaano oo dhaqankiisii iyo hadyigiisii han raacno oo diintii inoola yimiday han baranno. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu lahaa dardaaran cajiiba, maqaalo cajiiba. Wuxuu yidhi: ninkii adduunyo doonayo cilmiga baro, ninkii aakhiro doonayo cilmiga baro, ninkii guul doonayo cilmiga baro, ninkii sharaf doonayo cilmiga baro, ninkii adduun iyo aakhiro doonayo cilmiga diinta baro. Limaada? Barashada diintaada aad barato waxaad ku noqonaysaa qof wanaagsan baad ku noqon.